Aanu ku bilownaya sida aad warkaba ku maqlayseen, 11 askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa lagu eedeeyey, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay doonayeen inay qabtaan amaba ay dilaan madaxweyne Erdogan intii uu socday iskudaygii afgembigii dhicisoobay, ayaa lagu qabtay meel aanan sidaasi uga fogeyn halkii uu xilligaasi joogay madaxweynaha, sida lagu sheegay wakaaladda wararka qaranka ee waddankaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in la xiray dhammaan askartii ku lug lahayd howlgalkaasi markii laga reebo hal askari oo keliya. Bilowgii toddobaadkan ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in dib u habeyn ballaaran lagu samayn doono ciidamada qalabka sida ee waddankaasi si loo hoosgeeyo maamulka rayidka. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa waxaa u yeertay diblomaasi sare oo Jarmal ah, arrintaasi oo ay kaga cabanayso go'aanka loogaga hor istaagay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu khudbad video ah u jeediyo dad Axaddii isugu soo baxay waddankaasi Jarmalka. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiyaha igula sugan Xasan Cali Geele. Xasanow, bal arrintan ugu dambeysay nooga waran.
Cabdi Fataax, habeenkii uu dhacayay inqilaabkaasi fashilmay, 37 askari ayaa waxa ay tageen hotel uu madaxweynaha degnaa oo ku yaala xeebta dalkaasi. Sida ku cad war ay sheegtay dowladda Turkigana, madaxweynaha hoteelkaasi waxa uu ka baxay saacadun ka hor intaysan ciidamadaasi soo weerarin hoteelka. Waxa uu helay baa laleeyahay xog, gaar ahaanna waxaa siiyey ciidamadiisa ammaanka kala taliya madaxweynahan, halkaas ayay ka saareen. Hadda 2 usbuuc oo la raadinayay raggaasi, waxaa la sheegayaa ama ay dowladdu sheegaysaa in lasoo qabtay dhammaan askartii doonaysay amaba loo qorsheeyey inay madaxweynaha dilaan, marka laga reebo hal askari oo la waayey. Marka 11 askari ayaa hadda gacanta lagu hayaa.
Xasanow, waxaa soo baxaysay marka in dowladda Turkiga haatan u yeertayba diblomaasi sare oo ka tirsan Jarmalka ku sugan waddankaasi Turkiga. Arrintan maxaa keenay?
Waxaa jirtay in dad badan oo Turkiyiin ah oo degan dalka Jarmalka ay damceen in ay isu soo baxaan oo ay taageeraan dowladda madaxweyne Erdogan. Isu soo baxaasi waa uu dhacay, laakiinse qorshuhu waxa uu ahaa in madaxweyne Erdogan uu ka qayb galo, ugana qayb galo qaab maqal iyo muuqaal ah oo video ah, isagoo jooga dalkiisa uu la hadlo taageerayaashiisa. Hase yeeshee arrintaasi waxaa diiday oo mamnuucday dowladda Jarmalka. Tallaabo ayaa jirtay oo dowladda Turkiga isku dayday, taasi oo ahayd in ay maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi Jarmalka horgeeyaan dacwadooda oo ah oo ay dalbanayaan in loo ogolaado in madaxweynaha uu qadkaasi uga qayb galo dibadbaxaasi. Hase yeeshee arrintaasi waa ay dhici weysay. Marka dowladda Turkiga tallaabada keliya ay qaadi karta waxay ahayd in ay u yeerto diblomaasiga sare ee Jarmalka ah si arrintaasi uga ashtakoto. Wariyaasha BBC da ee dalkaasi joogana dabcan waxay sheegayaan Jarmalku, Turkigu inuu doonayay dowladaha Yurub iyo reer galbeedkaba taageero weyn inuu ka helo, balse taasi uusan helin. Turkigana ay ku nool yihiin ilaa 3 milyan oo qof oo Turkiyiin ah.
Aad baad umahadsan tahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya warbixintaasi ku saabsaneed waddanka Turkiga.